Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulan gaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis, kadib markii uu si weyn uga hadlay xiisadaha ka taagan xisbiga Wadani, odayaasha oo dhaliilo xoogan u jeedinaya maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo laba qodob oo xasaasiya hordhigay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, xilli ay sheegeen in iyagu ay qaadayaan tallaabooyino xasaasi ah. Haddaba maxaa u qorsheysan odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis? Maxayse tallaabo ah oo ay qaadayaan? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale qaaday tallaabadii ugu xooganeed oo looga hortagayo siyaasiyiinta la shaqeynaysa dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, xilli madaxweyne Biixi uu sheegay marba haddii uu xilka ka degayo in tallaabadaasi aan la qaadi karin. Haddaba madaxweyne Biixi oo ku hanjabay in go-aan lama filaana uu soo saarayo xilli uu shaaca ka qaaday tallaabooyino xasaasiya oo si toosa uu banaanka usoo dhigayo. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay qaar ka mid ah waxgaradka beesha Habar Jeclo oo si weyn u dhaleeceeyay guddoomiyaha xisbiga Wadani xilli uu diyaarinayo odayaal dhaqan uu ku bedelayo odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa ee u diyaar garooba. Waa hagaag. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis xilli maalmihii u dambeeyey ay sii xoogeysanayeen tabashooyinka odayaashu ay ka qabaan madaxweynaha la doortay ee Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isagu ka jawaabaya cabashooyinka kasoo yeeraya odayaasha dhaqanka iyo xiisada ka aloolsan gudaha xisbigiisa, eedaha kulkulul ee loo jeedinayo iyo guud ahaanba tallaabooyinada la qaadayo, ayaa waxa uu si weyn hoosta uga xariiqay in gebi ahaanba meesha laga saarayo madmadowga. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa u gudbiyey laba qodob oo xasaasi ah madaxweynaha la doortay ee Somaliland, waxaana ay u sheegeen in looga baahan yahay madaxweynaha in tallaabooyinadaasi uu hirgeliyo. Qodobka koowaad ayay ku sheegeen in madaxweynaha la doortay ay hordhigeen in siyaasiyiintii laga cayriyey xisbigaas markii doorashadu ay soo idlaatay kadib in dib loogu soo celiyo xisbiga Wadani, xilalkoodiina la siiyo. Waxay sidoo kale u sheegeen in siyaasiyiinta xisbiga Wadani ku jira ee sida hoose ula shaqeynaya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliyana in uu caddeeyo mowqifkooda, islamarkaana uu banaanka soo dhigo. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland ayaa isagu waxa uu sheegay in marka hore uu lasoo kulmayo madaxda ugu sareysa xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbigaas iyo xubnaha kale, islamarkaana uu go-aan qaadanayo. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu maalmihii u dambeeyey waxa uu la kulmayay culeysyo kala duwan oo uga imaanaya waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada, kadib markii lagu eedeeyey inuu qaaday tallaabooyino kala duwan oo si weyn deegaankaasi uga taagneyd. Sida wararku ay sheegayaan, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta ayaa ku eedeeyey xisbiga Wadani iyo guud ahaanba madaxda ugu sareysa xisbigaas oo uu ka mid yahay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in ilaa iyo hadda aysan caddayn mowqifkooda ku aadan siyaasadda geeska ka taagan ee sida weyn u aloolsan. Inkastoo ay jiraan cabashooyino kala duwan oo la xiriira in muddooyinkii u dambeeyey la qaadayo go-aano xasaasiya, haddana marba marka ka dambeysa waxaa si weyn usii xoogeysanaya hadalhaynta ku aadan guud ahaanba deegaanadaas, tallaabooyinada la qaadayo iyo sida dhinacyadu mar waliba ay go-aano waaweyn halkaasi uga soo gaarayaan. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in ay si weyn odayaasha dhaqanku ay banaanka usoo dhigeen, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in xisbiga Wadani ay gebi ahaanba joojiyaan waxyaabaha lagu eedeynayo oo ay ka mid yihiin in xisbiga muddooyinkii u dambeeyey uu qaadayay tallaabooyino kala duwan oo fashil ku noqonaya siyaasadiisa, abuuranaya xiisada iyo xaalado hor leh oo halkaasi ka taagnaa. Tallaabadan oo marba marka ka dambeysa si weyn deegaanadaasi uga sii xoogeysanaysa aadna loo hadalhayay ayaa siyaasiyiinta iyo xubnaha kaleba waxa ay sheegeen inay muujinayso in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka taagan yihiin tallaabooyin xasaasiya. Siyaasiyiintan xisbiga Wadani ayaa la sheegay in haddii ay xilka la wareegayaan durba ay bilaabeen qaadidda Tallaabooyino xasaasiya oo uga sii daraya xaaladaha ka jira guud ahaanba deegaanadaasi iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee xisbiga uu qaadayay kadib markii xisbigan doorashada madaxtinimo ee Somaliland uu kusoo baxay. Inkastoo arrintaasi ay si weyn marka loo eego uga soo horjeedaan siyaasiyiinta kale, haddana waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan hadalhaynta ku aadan tallaabooyinada kala duwan ee xisbiga Wadani uu qaadayo iyo siyaasiyiinta qaarkood oo weliba qaadaya go'aano xasaasiya oo bulshadu ay si weyn uga hortimid. Marka la eego tuhunada kala duwan ee laga qabo xisbiga Wadani ayaa waxa uu si weyn uga turjumayaa in guud ahaanba shacbiyadii xisbigaas uu ku haystay deegaanada Somaliland in nusqaan ay ku timid, islamarkaana qaar ka mid a taageerayaashii xisbiga ay diideen inay qaadaan tallaabooyin ay ku taageerayaan xisbiga. Marka la eego guud ahaanba siyaasiyiinta ayaa sheegay in arrintaasi ay dibadda taalo aadna loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay tilmaameen in muhiim ay tahay in xisbiga Wadani iyo madaxweynaha la doortayba ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan go'aan qaadashada ku wajahan siyaasadda geeska. Waxaa si weyn loo rumaysan yahay in madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu isagu xiriir toosa la leeyahay, saaxiibana ay yihiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana la sheegay in tallaabadaasi ay abuureyso in xukuumadda Somaliland qardajeex laga tuuro go'aano markaasi kala duwanna la qaatay muddooyinkii lasoo dhaafay. Tallaabadaasi ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay sii xoojinaysaa go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn u go'aaminayeen dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Arrintaasi ayaa waxa ay abuurtay in marba marka ka dambeysa ay si weyn usii xoogeysanayaan dhinacyadu, waxaana marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay in gebi ahaanba arrintaasi ay si weyn u hadalhayaan guud ahaanba siyaasiyiinta iyo shacbiga Somaliland. Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka digay siyaasiyiinta durbo bilaabay inay u dhoofaan Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana uu sheegay in siyaasiyiinta ka baxda Somaliland ee wadamadaasi gaadha aysan dib ugu soo laaban karin gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in arrintaasi si weyn la isaga kaashado oo laga hortago, waxaana uu sheegay inay jiraan arrimo ku saabsan in la mideynayo xiriirka gobolka geeska, arrintaasina Jabuuti ay ka dambeyso. Hase yeeshee madaxweyne Biixi iyo guud ahaanba siyaasiyiinta kale ayaa hoosta ka xariiqay in qorshahaasi marnaba uusan suuragal ahayn, islamarkaana si weyn looga soo horjeedo. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay haddii doorashadii looga adkaaday taa micnaheedu inaysan ahayn inuu ka aamusayo siyaasadda, islamarkaana wax kasta oo la sameynayana uusan ka hadlaynin, laakiin waxa uu sheegay inuu is-hortaag ku sameynayo qorshe kasta waxa u dhimaya qarannimada iyo jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.